Ma u badna marka ciidamadaasi in Axmed Madoobe gacanta loo soo gelin doono, uma badna, iyadoo laga baqaayo inuu laayo. Waxay u badan tahay in Axmed Madoobe, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo ayay u badan tahay ciidamada jabay. Horta ma arkaysa ciidamada jabay sidaasay u qaybsameen. Tirada hadda isa soo dhiibtayna waa 600 ilaa iyo 650. Waxaa jira ciidamo duurka galay oo soo haraaday oo soo gaajooday, duurkana culimmada lugaysaa macnihii ka biqay oo xalay ilaa iyo maanta isa soo dhiibaayey, oo hadda aan kula hadlaayo ciidamo waxaa jira habeennimadan isa soo dhiibayaa jira oo soo qulqulaaya oo Raaskamboni oo gacanta ay ku hayaan qolyaha Jubbaland, ma arkayse macnihii ay isku soo dhiibayaan iyagoo haraad kax ah, gaajo dhiman raba. Dhulkaasi qofkii yaqaana ayaa yaqaana, igu soo orod ma ahan. Waay, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Shirka jaraa'id Axmed Madoobe waan aragnay. Alcadaala oo isaguna ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed wuxuu la hadlay laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Wuxuu leeyahay waxaanu baaraynaa Axmed Madoobe inuu Shabaab xiriir la leeyahay iyo inuusan xiriir la lahayn. Yacni dagaalkana lagu soo qaaday in Shabaab ay ku jireen oo Axmed Madoobe Shabaab ay soo caawiyeen iyo in kalean eegaynaa. Waxaad mooddaa sidaan hore idinkugu sheegnay inay daba joogaan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi Axmed Madoobe Shabaab weeye, ma arkayse saaxiibadiisa ayuu jecel yahay, dowladda federaalku u daran yahay, waatan masaajidka uu ka lahaa. Annaguna su'aal aan ka keennay aan leennahay, war Axmed iyo Xasan, Xasanow, haddii Axmed Madoobe Shabaab inuu yahay aad og tahay, maxaad intaasi noogu qarinaysay? Waatan su'aal aan weydiinay, waa su'aal aan laga jawaabi karin. Laakiin Xasanka nafsadiisii inuu Al-Shabaab yahay Axmed Madoobe wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay, malaa'igtiisu way og tahay, uunkana annagana waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Iidaale iyo Daynuunay, haddii Axmed Madoobe uu isku dayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey inuu ku qarxiyo magaalada Baydhabo oo walaalkiisii ku dhintay, Soomaaligii ugu horreeyey oo isqarxiyeyna isagu uu diray hadduu Axmed Madoobe ahaa sida Fahad Yaasiin uu caddeeyey. Haddana Xasanow, adiguna Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii oo xataa dagaal aan ku dhawaaqin adigay Indhacadde ayaa yidhi Adhisababaan qabsanaynaa. Ardaydii iskuulka Xamar adinkaa soo raray masaakiinta Iidaale iyo Daynuunay ku shubay, iyadoo maxaakiimta iyo dowladda kumeelgaarka federaalka wada hadalle ay u socdaan, la rabo nabad in lagu soo dabaalo macnii dirirta u dhaxaysa siyaasadeed iyo midda milatari. Adiga ayaa carruurtii Iidaale inta geysay, yacni xabaddan Itoobiyaanka ku bilaabay, adoo facaatuug oo Habargidir la shaqaysta, Caydiid la socda, kaa dhintay. Indhacaddaad adeegsatay, tarabuunku istaagay, wuxuuna Indhacadda uu yidhi Adhisababaan ku tukanaynaa. Waa dagaal aynan qaadi karin markaasi, annagoon dowlad aan ahayn dhab ah oo shacab iska socdoo jabhad ah ayaad dowlad ma arkayse 120 milyan ah nagu dirtay. Marka yacni xaqiiqada marka loo noqdo, Xasanow, haddii gabadhaadu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayay ninka dhiibay ma arkayse amiir Al-Shabaaba uu yahay, uu ka yimaado duurka, la og yahay Ceeldheer iyo Galcad macnihi amiir ka yahay la garanayo, sidee Axmed Madoobe ugu eedayn kartaa in ma arkayse macnihii uu yahay Al-Shabaab? Marka Daarood nacayb sooma dhihi karna middaasi. Daaroodkuna soo ma ahan midkii Farmaajo kugula goobtay? Yacni Farmaajo markii adoo kaba la'aan ah Daljirka Daahsoon macnihii uu ku eryaday 19-kii February, kastuumadii lagu kaajay, sigsaantii iyo macnihii kabihii kaadida gaadhay, sidoo kale kab 44 ah ka cararteen Hotel Maa'idda, adigii Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo kor saaran garan iyo buumo basementiga xabadda markay bilaabatay macnihii aad ku soo dhacday oo kuftay oo dhaawacantay oo daaqadda aad ka boodeen, yacni dadka kaaga hiiliyey sow ma ahan Daaroodka? Soo Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni soo ma ahan? Marka Daaroodna macnihii waan la dagaalamayaa, Daaroodna kaalmaan macnihii ka rabaa, ma iskeenaysaa? Daarood adinba Daaroodka Daarood adinba daaroodka hadda ma fahmaysaa? Isma keeni kardho. Marka si kastoy ahaataba xaqa waa in la beegaa. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno, ma arkaysa, macnihii Alcadaala wuxuu leeyahay Axmed Madoobe Al-Shabaab in uu yahay iyo in kalaanu baaraynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxartaasi ka warrama. Yacni yaa mayga wuxuu dhahaa wicil intaadan adigu wicil dhihin ayuu wicil ku dhahaa. Waxaan ula jeedaa wasiir Alcadaala oo weriyaashii Al-Shabaab ahaan jiray, inta weriyayaal Soomaaliyeed ma arkaysee baabi'iyey, baabah ka dhigay, macnihii la garanaayo Shabeelle idaacaddii markay shaqayn jirtay, Horn Afrique markay shaqaynaysay, Capital Voice markay shaqaynaysay, la og yahay oo weriyaasha Shabaab u shirqooli jiray, isagoo Shabaab ah Shabaabkii dowladda ku soo biiray ka midka noqday, oo ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed aanu garanayno in uu waraysi cad uu ku sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Mahad Salaad, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo amiirka Al-Shabaab ahna taliyaha ciidamada hangashta militariga Soomaaliya maantay Mahad Karate, yacni in ay dileen caddeeyey. Ninka sidaasi shirqoolla u geystay suxufiyiintana, ma arkayse, macnihii isagoo wariyaasha Shabaab ah dili jiray baa maantay wuxuu ku eedaynayaa amiirkiisii hore Al-Shabaab. Sowlayaab maan, walaalayaal? Fiiri, amiirkiisu wuxuu ku eedaynayaa Al-Shabaab. Marka xaajadu waa hadhahadha. Dersinka ma bilownaa marka? Diyaar ma tihiin, Soomaalaay? Casharka toos ma u bilownaa marka wixii Ankara ka dhacay? Waa bilaabaynaa. Hadha hadha weeye. Ka qariya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan ka qariya, Damulqushaash ka qariya. Ha shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Qaaqlayaasha ma shaqaynayo, annagaa fadhina meesha oo xaqiiqadana la fadhina. Sidaa awgeed su'aasha ayaan ku soo celin, jawaabta ayaanu qaadanaynaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuudkii yidhi Itoobiya lama fadhiisanayno ilaa iyo MU-ga ay ka laabato madax bannaanideenna, kama gorgortamayno, cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Itoobiya, Al-Shabaab? Ma Xasankii oo Turkiga tegey oo u dhuntay sidaan hore u sheegnay, ma Xasankii ayaa macnihii la tuugtuugay mise isagaa baryootamay? Horta qodobkaasi ayaanu ka bilaabaynaa, jawaabtana meeshaasi ayaan casharka ka sii gelaynaa. Lama tuugin, lama baryin, Ilaahay baana dilaye. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliyey, bahdal mas-uul Soomaaliyeedna igama ahan. Mas-uul Soomaaliyeed hadduu toosan yahay in la bahdela ma rabo, laakiin in shacabka been loo sheego oo haddana Waddani la iska dhigo, waddaniyadda beenta heesaama ka sameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugtamaye, walaalayaal, lama tuugin. Haddii war uu idin gelaayo qabyaaladda, haddaad xoogaho koroojadeed aad ka roon tihiin, waddankiina markaan aad u soo jeedaan xaqiiqada adinkoo u jeeda, horta Xasan isagaa tuugtamaye lama tuugin. Intaas waa fahamtay. Itoobiya baddaan la siiyey maxaa lagu siiyey? Ma beeso? Ma iyadaa lacag la siiyey? Ma iyadaa lacag dhiibtay? Badda ma la gatay mise waa la xoogay? Sidee xaal yahay? Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, Soomaaliyeed. Sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa, hadduu tan uu dhigaayey xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa mooji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan, Iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahane. Wuxuu waa siyaasad. Abidkay amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan. Way dhici kartaa, Ilaahay baa maamulka wata. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, believe in or don't, laakiin anugu warkaan kuusoo gudbinaya meeshaas iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud sandullo sandullo isagoo gurguuranayuu tegey. Qofka la tuugtuugaayey Abiy Axmed uu ahaa. Ilaahay baana dilaye. Ninka la tuugaayey oo xataa inuu Xasan la kulma diiday ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyo, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu ahaa Abiy Axmed. Macnahaygu ma ahan inaan Etoobiyaan jecelahay, inaan qofka Soomaaliga aan ka heelinayo, no, laakiin waaqaca warkaa sida ah waay. Meeshaasi iyada ah Xasan muxuu ku yimaaday? Laba option: dalka inuu Shabaab ku wareejiyo iyo inuu Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasi midii u roonayd ayaa miiska u saarnayd. Wax kale ma haynin Xasan. Derbigay ku timaaday international communityga marka loo fiiriyo, ma arkayse, shacabka dalka, dadka kulli way ka hor yimaadeen. Marka waxaa miiska u saarnayd imaa dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, wayna u diyaarsanayd, qorshahaasna wuu waday, waana kuu sheegay, wa imaa inuu Etoobiya isu dhiibo oo dalka Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasaa miiska loo saaray, u saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, haddaad hurudaan. Okay, meeshaan lacag baa tiilay. Marka lacagta Etoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Laakiin doorka madaxweynaha walaalaha aan nahay Erdogan ayaan kuu sheegaya. Madaxweyne Erdogan isagu shaqaa loo diray. Shaqada loo diray waxaa weeye Suuriya inuu soo afjaro Bashaar Al Asad. Waa la fasaxay, wuu soo afjaray. Doorashada soo socota wuxuu doonayaa, maadaama dastuurkaasi qofka macnihii muddo cayiman uu soo noqnoqon karo, ayaan dhoweey doorashadii u dambaysay qiilqiil baa la geliyey. Maadaama qiilqiil la geliyey, ajnabi baa noo keenta la yidhi, 4 milyan oo Suuriyaan ah. Alloore marka kambaynka uu ku jiraa waxaa weeye doorashadiisaasi soo socotaa intaan la gaarin inuu soo hormariyo, sidaa mar kale uu kursiga ku joogo. Sidoo kalena macnihii dadka mucaaradka ku ah oo ajnabi nacaybka ku jira, ma arkayse, macnihii in uu ku loobingareeyo in Suuriya macnihii xukuumad isaga taabacsan ay ka dhalatay, dadka Suuriyaanka ah ee 40 milyan ku dhowna Turkiga joogaa in ma arkayse dalkooda uu ku celiyey, Turkiyana nadiif ay tahay, awoodna uu u yeelay, balaas lagu daray Soomaaliyana, ma arkayse, saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika uu ku leeyahay, arrintii iyaga iyo Etoobiya inuu xalliyey. Isagu kambaynkiisu waa sidaasi, dhaqaalena wuu ku jiraa meesha. Okay, meeshaan casharku wuu adag yahay xoogaho. Haddaa fahmi weydaan, isku daya inaad ku ceshataan casharkan, intaad shaah u shubataan ama kafee aad u shubataan, tartiib casharka macnihii ku cesho maanta oo dhan, waa kuu kala dhigdhigayaa. $6 bilyan ayaa la isku haayay waayahan oo dhan. Markay Xasan masaajidka uu ka qaylinayay, ma arkayse, macnihii Garowe uu ka qaylinayay, Aljasiira kanaalka uu ka qaylinayay, walaalayaal, $6 bilyan oo khayraadkeenna ayaa la isku haayay. Laba ceel lacagtooda oo horumaris ah ayaa la isku haayay. Aniga waxba kuu qarin maayo. Lacagtan Soomaaliya, yacni lacagtan 6da bilyan ah, Soomaaliya keliya ma lahan, haddana meelo kale ka imaanaysaa lacagta. Waa kuu dulmari doonaa. Heshiis waxaa jiray 2014-kii Sanadkii macnihii 2014-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi madaxweyne ahaa ay wada galeen xukuumaddii Etoobiya. Heshiiskaasi wuu qarsoonaa. Etoobiya marka siyaasaddeeda istaraatiijiyadda fog waa mid. Itoobiyana ma wadan heshiiskaasi, waxaa watay reer galbeed iyo reer bari. Reer bariga Ruushka ulama jeedo, bariga dhexaan ula jeedaa haddaa wax fahmaysid. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Balidoogle meesha la yidhaahdo ama ay Furugow ee Daafeed ku taalla garoonka milatariga ah ilaa iyo Adhisababa waddo tareen in laga sameeyo, ammaankeedana la sugo, ciidamo xooggan ma arkayse macnihii Etoobiya ay dhigto. Markaasi kadib dekadahan Marka iyo Baraawe iyo dhulkan waxna ay kala soo degaan, waxna ay macnihii ka dhoofiyaan. Sidoo kale Badda Cas in Etoobiya ciidamadeedu ay galaan. Heshiiskaasi markay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, Etoobiya maraakiib ayaa loo bilaabay in loo sameeyo. Marka waxaa loo bilaabay in ciidamo loo tababaro oo marineys ah oo ciidamada badda ah. Weliba Faransiiska ayaa lambar one ka ahaa. Ciidankaasi 2014-ka ilaa iyo hadda tababarka la siinayay waxaa lagu xareeyey Imaaraadka. 27,000 oo askari oo ciidamada badda oo si weyn loo tababaray Etoobiyaana ayaa hadda Imaaraadka jooga. Maraakiib waaweyn baa loo dhisay Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba qorshahaasi inuu hirigeliyo ayaa nasiib darro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo baxay. Marka Farmaajo soo bixitaankiisi iyo dhicitaankii Tigreena way isku beegantay, baashii way kala wareegatay mujada ah. Okay, mar hadday kala wareegatay, Farmaajo siyaasaddii wuxuu u rogay, ilaan wuu u jeedaa wixii wuu arkay heshiiska, in ixtiraam lagu wada noolaado, isla markaasna heshiis saddex geesood ah la galo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, in ay nabad ku wada noolaadaan, wada ganacsadaan. Itoobiyana sida caalamka dalalka badla'aanta ah iyo kuwa badda leh markay deris yihiin bado macnihii dekado looga kireeyo oo cashuur macnihii looga qaato ama cashuurta cashuur dhaaf looga dhigo, oo markaas sidaa loo wada shaqaysto oo aan la isku xadgudbin. Heshiiskaasi Abiy Axmed Oromuu ahaa. Haddee ma arkaysa dadkiisana lug baa la saaray, macnihii dheef buu arkay in Tigreega meel la iska saaro culays ku hayay dalka dhacay. Amxaaradan abtiyaal bay u yihi nafsi uu iska eegaya qaar ka mid ah tii iyadoo lagu socdaa Farmaajaa dhacay. Marka haddana Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqday, heshiiskii si uu dabada ugu qabto marka badda Etoobiya in la geliyo, maraakiibteedu ay ka shaqeeyaan, si dabada loogu qabto, wuxuu diray wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu diray. Haddaydan igu inkiraynin waad aragteen, Adhisababuu ka degay. Heshiiskii yacni lifaaqii 2014-ka Etoobiya iyo Soomaaliya, macnihii in ciidamada Itoobiyaanka badaha access ay ku yeeshaan, dekedahana ma arkaysa ay habeeyaan, isla markaana Belidoogle ilaa iyo Adhisababa macnihii laysku habeeyo, heshiisuu la soo galay Xasan. Heshiiskaasi isaga ah lama qarinin, idaacadda waa la keenay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda wuxuu yidhi heshiis amni ayaan galnay, bad beri iyo dhul cir iyo isku ah waa wada ilaalinaynaa. Heshiiskaasi isagaa markay la galay, baarlamaanku way ka gadoodeen, waxay yidhaahdeen ha la keeno heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliya. Xasan waa uu booday baarlamaankii, casho ayuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey. Markaasi kadib lacaguu siiyey, wuu laaluushay. Ilaa iyo hadda xildhibaanka hadlaya ma jiro, halkii ayuu ku geeriyooday. Abi Axmed daaqadaa wax kale laga tusay. Marka waxaa laga tusay, cidda tusaysaa waa cidda gadaal aa ka dareemi doontid.